Qofka jirkiisa inay gasho laba talaal oo kala.
Waxaa si rasmi ah magaalada Qardho loogu daafuray talaalka saddexaad oo ay Puntland hesho, kaasoo qofka ka caawinaya dhibaatooyinka xanuunka safmareenka ee COVID-19, iyadoo tirada dadka u dhimanaya kuwa uu soo ridanayo ay korortay magaalada Qardho 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Munaasabadan kooban oo lagu daafuraya talaalka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, saraakiisha caafimaadka qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka, haween, culummada, ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyntii, Maxamuud Bashiir, ku-xigeenka iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar, ayaa ka hadlay, wuxuuna sharaxay talaalka cusub iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore, faa'iidadiisa iyo in bulshada lagu baraarujiyo inay qaataan.
Waa qaybtii saddexaad ee tallaalka COVID-19-ka ee loo yaqaan Johnson and Johnson. Tallaalkan oo ay ka horeeyeen laba xabo, tallaalkii AstraZeneca iyo tallaalkii Sinopharmka. Tallaaladaasoo runtii hadafka laga leeyahay ay tahay in ummadda looga badbaadiyo xanuunkan caabuqan safmarka ah ee adduunka Ilaahay uu ku aafeeyey, ku imtixaamayo. Barnaamijkan maanta inagoo mas-uuliyiintii heer gobol, heer degmo iyo dhammaan nabadoonnadii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, kulligaan aynu iskugu nimi, waxa waaye inaynu ummadda ku baraarujinno, inagoo wada dhan aynu u sheegno, aynu ku baraarujinno dadaalka ay dowladdu ay galayso, ay soo diyaarinayso, tallaal hadday noqon lahayd, oxygen hadday noqon lahayd wax walba lagula dagaalamayo, laguna yaraynayo dhibaatada soo gaarsa bulshada, inaynu inaguna aynu adeegaas aynu ka dhigin mid lagu khasaaray, aynu ka faa'iidaysano.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cusmaan, iyo qaar ka mida bulshada ka qaybgalay daafurka talaalka ayaa sheegay in wakhtigiisa uu yimaaday talaalkani, waxayna shacabka ugu baaqeen in la qaato.
Soconno horay waxaynu usoo qaadanay laba tallaal oo kala horeeya oo mid walba la qaadanayay ay u dhexaysay 21 casho. Runtii si fiican ayaa dadka qaybtiisa usoo qaateen. Maantana kii saddexaad ayaa la furayaa. Waxaa la rabaa marka in laga wada qayb qaato tallaalka. Waxaan u malaynayaa waayo aragnimo waynu ka soo aragnay tallaaladii lasoo qaatay, wixii faa'iido lahaa iyo wixii kaleba. Waxaa jira cudur runtii dee si aada hadeer u haya gobolladeenna. Hadda alxamdulilah Qardho sidii hore xoogaa waa dhaantaa, laakiin waa jira. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadka dhammaan qaybaha kala duwan oo wixii ka sareeya dadka loogu talagalay ama age-ka loogu talagalay inay dhammaan ay istalaalaan.
Bambahda caafimaadka ay wasaaradda ugu horreysa aan leeyahay, shaqadan haysaan waa shaqo haddaa niyeysataan cibaado weyn ah, inaad ummad u adeegaysaan say u noolaan lahayd, say caafimaadkeeda u jiri lahaa. Islaamku wuxuu ilaaliyo qofka naftiisii in la ilaaliyo, caqligiisii in la ilaaliyo, caafimaadkiisii in la ilaaliyo.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb gallo wejigii saddexaad ee tallaalka COVID-19. Tallaalkaas, walaalayaal, ahmiyad gaara buu inoo leeyahay, horumar gaara buu inoo leeyahay, midnimo gaara buu inoo leeyahay. Dadkana waxaan ku boorinayaa in aad iyo aad laysu tallaalo.
أجينا حفلة قليلة فعلوها وزارة الصحة من أجل مرض اللي يدور في العالم هذه كلها، كوفيد 19.
Dadku tallaalkaas ma wada heli karo. Waxaa dhici karta bulshooyin badanoo innagayna ka mid ahoo darfaha ina ka jirta inayan heli karin una baahan tahay. Ilaah baa maanta innaga nasiibkeenna ku riday haddaanu nahay Qardho in maanta laynu ka furo tallaalka hal mar keliya ah. Ee waxaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysanno.
Waayo wax dan inoo ku wada jirto. Kelmadda kale aan leeyahay waxaa weeye isu imaantinkeenna maantay, ereyga halkaa ku qoran leeyahay: ka ilaali qoyskaaga iyo bulshadaada COVID-19, caabuqa COVID-19-ka. Ujeeddada dhan oo layna faraya waxay tahay waxyaabaha laynoo tilmaamay ama innaga layna faray haddaynu raacno waa ka ilaashan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiy, ayaa dhankiisa gebagabadii ka hadlay, waxa uuna sheegay in talaalka uu difaac u yahay kahortaga xanuunka COVID-19.
Oo aan ina ka tegayn. Marka waxaynu u baahannahay wax kastoo aynu iskaga difaaci karno inaynu qaadanno. Marka Sidii la idinkula taliyey, intiinaani ummadda kale aad ka mas-uul tihiin inaad idinkuna kula talisaan oo dadku tallaalka qaato. Weliba mar walbaba marka kale waa laga soo casriyeynayaayo. Dee culimmada ku hawlan inay tallaaladan samayso ama dadkan jeermisdilahan la sameeyo, mar walba waxaad arkaysaa midba midka ka dambeeya inuu kasii fiican yahay. Mid walba waxbuu tar leeyahay, waxtarkiisa waa leeyahay, laakiin kii hore wuu fiicnaa, waa la qaatay. Kii labaad baa la yidhi waa kasii fiicnaa, waa la qaatay. Kan hal mar keliya mid lagu dhifanayo oo aadan waqti badan siisanayn baa la keenay, isaguna waa kasii fiican yahay. Waxaynu sugaynaa insha Allahu tacaala mid kuwa kasii fiicana in la soo saari doono. Marka ha lagu baraarugo.
Maxamed Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.